Raggu waa toddoba.
Anna 11 baan saaxiib ku daraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiin saaxiibayaal meegstaad joogtaan, raggu waa toddoba. Waa nin raga iyo nin raga kalkaal. Waa nin tala qabeen oo talada keeno, talada gorfeeya, looguna soo hirto oo loo soo aado, iyo nin saaxiibkiiyo markuu talada keeno uu isagu la tashado oo ku yidhahda niyow halkaa halkaa ku bedel, halkaas halkaasay kaga fiican tahay, oo isaguna isgaadhsiisan oo degan oo saaxiibkiiya. Waa laba nin, labaa soo raaca. Waxaa leeyahaa Rife, Rife oo inuu liitaa yahay magaciisa aad ka garanayso dee, Rife iyo Rife Kalkaal. Labadaas xaajadii ay gaadheen hareeraha iska taageen ee gorfeeyeen, hareeraha iska taageen ee rogrogeen dee, intayna aadeen meel ay ku jirto kala baxeen, ay waddada qaadsiiyeen dee, bay ka soo saarayaan oo way rifayaan oo macnaa uma samaynayaan oo wax allaale waxay soo kordhiyaan ma jirto. Shirkana ma tago, waa laga ilaaliyaa labadaa nine saaxiibada may tegi jirin. Haweenka la shiraano waa ka biyo diidnay, ma aadayno, uma soconno halkaa, annaga wax naquseeya maaha, xaaladda iyada maaha, bay gabdhaha ku dhahaan. Markaas islaamuhu markay sii yimaadaan bay dhahaan, naadha odaygiini halka meeshaa ma aaday odaygiini? Mase dhahay may wala odayga waa nin dheergarado balaayo ah oo ninkayga cid lamida ma jirta, wuu diidayo, wuu joogo, xooluhu noo oodaya, waa nin aada wanaagsan, annagana wuu oodaya, reerku oodaya, wuu ku mashquulsan, arigu shilinta ka guraya, waa nin iska fiican, waa dad iska moogtay. Ileen islaan kasta odaygeedu qaali buu leeyahay, islaan kasta odaygeedu ile dahab buu leeyahay. Hadduu moogtay arigu harka kaga tegay waa iska dheeman iyo luule. Calaaya tacaal, islaamahana waxaas islaamuhu ku sheekeeyaanoo iyagaa ugu sheekeeyey, iyagaa dee sheekadan ku shubay ku qafilay. Afar baan kuu sheegay, lababa wada socota, ila socoa ka dhicine. Waxaa jira mid la dhaho meel gaaruu taagan yahay, tala ma keeno oo tala ma raaco. Udub xujo baa la dhahaa, waa iska udub baa macnihiisaba lagu sheegay, udub xujo, udub dhexaad baaba lagu sheegay, meel dhuxuu iska qotobaa, udub xujaa la yahaa. Waa nooca la yihaaho tiisa mamahadiye tuu sameeyaana kuma seegtay, tala ma keensado, intuu tala keeno oo ruugo oo hareeraha iska taago ma mahadiyo, oo ma yidhahdo maalintaasaan taladeeda ka buuxsaday, ma dhaho, kalsooni baan jirin, hadalkiisu waa iska bari go-an. Haddii aad adigu la talisid oo tale u sheegtidna ma qaadanayo. Waxaa la yahaa udub xujaa la yahay, meel dhuxuu iska taagan yahay, wixiisoo dhan baa iska xujo, wuu qallafsan yahay, nin qallafsan baa la yahaa oon macno badan samayn. Waxaan kuu sheegay labo iyo labo iyo mid meel dhaxa ah, shan baan kuu sheegay. Imisaa kuu hadhay? Labaa kuu hadhay. Mid la yidhaahaa qundul baa jiro, qundul. War qundul alla muxuu i daawanayaa, ima daawanaya kuma jira dadkani milgay leeyahay. Mid qundul la yidhaahaa jiro, qundulo gabdhuhu la joogaayo, gabdho reero reera qabaan buu iskala joogaayo, kuwa reera fure buu iskala joogaayo, kuwa kaloo reera dhaleen buu iska dhex taagan yahayo. Sawirkuu galo marka hadda magaalada laga hadlaya, sawirkuu galaba gabadh buu kula jiraayo, gabadh reerooda meel marisuu sawir la soo gelaya, masuu dhahaya waa wasiirad hebla. Maanta waxaanu kulalay wasiirad hebla. Erey wasiirad la yahaa maba jiro carabiga, kuma jiro wasiirad wax la yahaa. Waa wasiir ereygu, hadduu nin yahay iyo hadduu haween yahay labadaba waa wasiir. Wuxuu leeyahay waa wasiirad hebla, gabadh reerooda meel joogta intuu sawir iskala soo galo. Hadda wasiirba maaha gabadhaasi. Sheekadiisu waa sheeko gabdheed, cidduu la sheekaysaa waa haween, cidduu moogtay la jooga waa haween, cidduu mar kastaba haween buu la joogaa, rag ba isma arkaan. Markii miyiga la joogi jirayna baasha leeyahay subxaanyada, dee subxaanyada ama wariiqda markay saa soo tiraahdo raarta madaxa saa uga soo taagto, intuu hangool weyn soo qaato, bahal hangoola ama faashte ama jilib intuu soo qaato buu madaxa kaga gooyaa. Markaasuu yidhaha waxaan dilay abriskii abrisyada Ilaahay samaystay ugu weynaa baan dilayo, inaa lillahi, heblaayo cuni lahaa oo heblaayo kaluu sigay oo heblaayo umula buu ilmaha ka qaadan lahaa, ayeedayo umula buu aabbahay ka cunay, hadduu doono iska dhahaya moogta. Qundul baa la yahaa. Wuxuu dilayna waa subxaanyo, waxna ma cunto, waa miskiin oo meesha dadku joogan bay joogtaayo, waddada yar baa saa ugu arkaysa, waxba ma qaniinto, waa iska miskiin. Haddii guriga abri soo geli lahaana kabuu ka tegi lahaa. Qundul baa la yahaa. Waxaa leeyahay wax macnaa wuxuu sameeyaa afsaartuu soo gooyaa, afsaarta ama oodrogada ama odafada, waa ood yaroo afka la saaro, ood yaroo afka la saaro, xoolaha afka laga saaro weeye. Taasuu ku filan yahay, taasuu soo gooyaa baa leeyahay. Taana gabdhaha yaryaree ma ogtahay sindheerta xitaa aan korin, sindheer aan korin iyo hooyadaa dee dhashayba way ku filan yihin, waa wax aad u fudud, taa quruu ku filan yahay baa leeyahay. Markuu sheekaynayna haween buu u sheeke egyahay gebigiisuba. Hal midaa kuu soo hadhay, ka kuu soo hadhay waa kee? Mid quraa kuu soo hadhayoo kaa kuu soo hadhay waxa weeye waa midka ugu miisaanka iyo miisaanna ma jire, waa kuyaga ugu liituu raacsan yahay. Annagu ay kan baa layahaa. Markii la shire ee dadku intay shiraan ee tala gorfeeyaan, waa ragay xaajaystaan dee, buu yimaadaa masuu dho annagu ay kun. Maxaa la yidhi? War xaggaad jirtay, maad maqlay? Maan maqlay, maxaa la yidhi? Lagu soo celiyey.
Dee meel baad jirtay arrinta markii la rogrogayay, waad joogtay adiga halkaa maanta. May, anigu xarahan la joogay, xarahan la joogay, maxaa la yidhi? Lagu soo celiyey anna way kan buu yidhaahdaayo. Xaajo lagama gaadho, xaajo ma keeno, lagama nabad galo. Wuu yimaadaayo, aad buu ugu badan yahay ummadda moogta hadda moogta aynu joogno iyo qarnigan aynu joogno dee, isagoo weliba Soomaaliya aad ugu sii badan.
Anna 11 baan saaxiib ku daraya. Raggii hore ama Soomaalidii hore waxay lahayd dhaqan soo jire ah oo nolosha lagu maamulo, deegaanka, dadka, mustaqbalka, masiirka, fayuujarka, wada noolaanshiyaha. Sidaa darteed raggu rag isku jira muu ahayn, dumarkuna dumar isku jira may ahayn. Dadku waxay ahaayeen dad kala soocan, qof waliba meel uu Ilaahay dhigay, meeshuu dhigay lagu qiimeeyo, laguna qadariyo, laguna tixgeliyo. Hadalka iyo hawsha, hawraarta, dagaalka, doodda, talada, masiirka iyo mustaqbalka nin waliba xubin buu ku lahaa, nin walbana wax lagama weydiin jirin. Raggii hore 11 nin buu ahaa. 11-kaa nin, lix nin talada inta aan soo sheegnay waxbaa laga weydiin jiray. Mustaqbalka iyo masiirka ummadeed, dhaqanka iyo caadada iyo xaajada, lix nin baa golaha marka la isugu yimaado wax laga weydiin jiray. Shan ninna golaha xaaraan buu ku ahaa, ma iman jirin. Waxay ahaayeen dad takooran oo liidan oo yasan oo bilaa qiimo ah, Ilaahay agtiisa iyo bini'aadanka labadaba ku liidan bay ahaayeen, bulshadana meel xun kaga jira. Haddaynu faahfaahinno, weliba dad loo taliyo oo aan talada miisaan ku lahayn ayay ahaayeen. Haddaynu lixdan nin ee masiirka iyo mustaqbalka ummadda wax laga weydiin jiray iyo golaha haddaynu faahfaahinno, kow, waxaa laga weydiin jiray ninka caaqilka ah ee caqliga badan leh, ee Ilaahay caqliga iyo garashada iyo miisaanka u dheliyey. Labo, culimada oo iyaduna dhaqanka iyo diinta wax laga weydiin jirayoo maadaama aynu ahayn dad muslin ah, culimmadu mar walba masiirka iyo mustaqbalka iyo talada waxbay ku lahaan jirtay. Waa qodobka labaad, ninka labaad ee wax la weydiin jiray. Waxaa soo raacay geesiga, ninka geesiga ah ee hadday dood tahay iyo hadday dagaal tahayba wax ku oolka ah ee lagu xisaabtamo, diintana u hiilin kara, dadka iyo dalkana wax tari kara, geesiga. Waxaa ninka afraad ahaa ee golaha wax laga weydiiyo deeqsiga, ninka deeqsiga ahee maalka lehee maalkiisa dalka iyo diinta iyo dadka iyo deegaanka iyo tolka iyo ehelka intaba wax taraya oo maalkiisa wax ku tari karoo deeqsiga. Waxaa shan ku ahaa ee wax laga weydiin jiray ninka abwaanka ah ee gabyaaga ah ee sugaanyahanka ah, waayo abwaanku waxa uu ku jiraa ildheer garadka. Inta aynu soo sheegnay, ragga aynu soo sheegnay buu ku jiraayo waxa taagan iyo waxa soo socda iyo wixii tegeyba taladeeda waa nin qiyaasi karaa. Ninkaasaa shan ku ahaa abwaanka. Waxaa lix ku ahaa ninka runlowga ah ee runta sheega ee aan beenta aqoonin, maadaama dadkii hore ee Soomaaliyeed xagga dhaqanka iyo diinta ay kaga fiicnaayeen dadka maanta jooga, oo aynu ahayn kuwayna soo gaadhsiiyey dhaqanka wanaagsan iyo diinta. Soomaalidii hore iyo awowyaasheen dad aad xagga diinta aad ugu wanaagsan bay ahaayeen. Lixdaa nin talada golaha, masiirka iyo mustaqbalka ummadeed iyo ka gaaraba waxbaa laga weydiin jiray. Shan waxay ahaayeen wax iskuma falayaal, waxay ahaayeen dadaan mustaqbalka iyo talada iyo masiirka ummadeed, dal iyo diin iyo dad midnaba aan wax laga weydiin, takooran oo loo taliyo. Waxaa ka mid ahaa dadkaan soo sheegnay ninka la yidhaaho fulayga. Kow, fulayga golaha muu iman jirin, waxna lagama weydiin jirin masiirka ummadda. Waxaa ka mid ahaa bakhaylka oo aynu garanaynaa. Waxaa ka mid ahaa tuugga.
Waynu garanaynaa. Waxaa ka mid ahaa ninka beenawaaska ah, waxaa ka mid ahaa ninka doqonka. Shantaa talada iyo masiirka ummadeed waxba lagama weydiin jirin. Maanta adduunku wuu isbedelayoo waxaa wax la weydiiyaa shantii aan golaha iyo geedka iyo mustaqbalka iyo masiirka ummadeed laga ilaalin jiray baa waxay inoo soo qaateen shaadh iyo tay iyo jaakad iyo buug iyo fayl. Waxayna yidhaaheen madaxweynaan rabaa, xildhibaan baa la yidhaahaa, wasiir baan ahay, waxaan ahay looyar baan ahay, sharcigaan aqaanaa. Haddii Ilaahay idmayo, maanta taladii Soomaaliya iyo masiirkii ummadeed, mid deegaan, mid dal iyo mid reerba, maanta talada gacanta waxaa ku haya shantii talada iyo masiirka ummadeed laga ilaalin jiray. Waxaan leeyahay, war talada ehelkeedii iyo dadkeedii Soomaaliyey iyo dhaqankii hore ha lagu soo celiyo.